Waxaan doonayaa inaan ku guursado meel durugsano xaafadayda ka fogna aynu ku wada noolaano.
Ina adeerow Khadarow, intaas maxaa u qarsan weyday? Sow adigan hal mar iska soo jaray gabadha yaradii jaariyadahayd ee xaafadda ka shaqaynaysay ee ninka kale aan la rabnay? Guur baan kuu soo bandhigta oo reer Team Barni oo dhan aad qacsa uga yeersiisay.
Waan ku salaamay, Guhad.
Waa ku salaamay ah, waa ku salaamay ah. Ina adeeray Barniyey, maxaad faraha uga qaadi weyday? Kolley alfacshirad waxaa layidhi hal ceeb haddaad asturidi baa layidhi Ilaahay 11 ceebood, 12 ceebood oo aad leedahay Ilaahay asturaa baa layidhi. Maadaama aad aragtay ninkii Guhaadahay inuu dhiiqa lugaha kula jiro, ina adeeray maxaa u dhaafi weyday? Waa ku salaamo kulaha, anigii baaba halka ay qaracanta sambabadaas ay kala qordmee. Wallaahi inaan anugu meeshaa fadhiyo iyo i Guhaad fadhiyaan kala garan la'ay baan ku idhi. Macnaha taasoo kale haddayba kugu timaadaba, Ilaahayow dhulka yaa ii gooya unbay isla marka maskaxdaada kusoo wareegaysaa. Midda kale, wax walba waxaa iiga daran Aragsan say wax u fiirinayso. Aragsanay, ina adeeray, meeshan waa lagaaga soo horreeyey, booskan horay buu noogu cabirnaa, khalad baad u degtay, iskaga guur inta goorgoor tahay. Filimka xanuunkiisii iyo hooggiisii iyo halaagiisii xalqadii 19aad bay kasoo bilaabatay. Hadduuna filimku bilow yahay, hadda oo aan joogno ayaa filimkii caadiga ahaa, wada shirqoolka ahaa, wada dilista ahaa, oo sunta la isku qasayey oo qof walba meeshuu taagan yahay saa loogu qallajinayay baa hadda bilowday. Reer Team Barni, horta dhexda adkaysta. Aad iyo aad baan uga xumahay inaad kala jajabteen oo laba qaybood noqoteen maanta. Horey xalqadii 19aad markii aynu faallaynaynay, tii hore horta 16aad baa inii soo sheegay aakhirtu Khadar in uu jeclaan doono Barni, guur usoo bandhigan doono, ay isguursan doonaan, xaafadda ay qofka madaxa ka haysta, boqoradda xaafadda ay noqon doonto Barni, meeshan aan ku faystayn doono, gabdhaha xunka ay weelasha inoo dhaqi doonaan. Waxyaabahaasoo dhan horey ayaan idinkugu sheegay. Hase yeeshee war jiraaba cakaaru imaan ayay arrintii noqotay. Hase yeeshee arrinta aniga kadiska igu noqotay oo aanan filanayn waxaa weeye Aragsan iyo ninkii Guhaad ahaa oo nolosha kufsaday oo meel waqti iskaga qaadanaya in Barni macirkay ka timid ma dhulkay ka timid ay u soo gelayso. Waa midda qof walba wadna xanuun ku riday. Alla ilmaadeerayaalo, xaggee isku aasnaa? War soo dhawaada, bruxi ra'yigiina qaybta commentiga idinkaa xor u leh. Bal wax yar aynu dul istaagno ninkii Khadar ahaa iyo Barni waxa dhex maray. Waatan.
Barni, sidaad ogtaa xaafaddeedu dhibaatooyin aad badan bay kugu hayaan, intaa inka badanna waanu adkeysan waaye. Waxaan doonayaa dhibaatada aan kaa saaro oo haddaad adigu aad iga aqbasho.
Sidii iga saaraysaa, Khadar?
Waxaan doonayaa inaan ku guursado meel durugsano xaafadayda ka fogna aynu ku wada noolaano. Haa Barni, waddada keliya tan noloshan kaaga saari karaa waa taa. Waxaana rajaynaya adiga aqbali doonto.
Laakiin Khadar, waxaad tahay walaalkay.
Waa run, waxaan nahay laba qof oo qaraaba, laakiin wax isku keen diidaya ma jiro. Haddii noloshaada qof kale ku jiraan baad xidhiir leedahay, ii sheeg Barni. Ma doonayo qorshaad leedahay inaan kaa soo dhex galo. Keliya waxaan doonayaa nolosha adag aan kaa saaro.
Maya Khadar, cid nolosheeda ku jirtaa ma jirto. Arrinkaad igala hadashay baa kadis weyn igu noqday. Waxaan marnaba kaa filayay muu ahayn.
Waan dareemayaa middaas. Inaan kadis kaaga dhigana waxaa igu qasbay noloshaad ku jirtaan oo adkeysan waayo.
Waan kaaga mahad celinayaa, Khadar, sidaad nolosheeda uga fikirayso.
Cidda ku dulminaysa haddaanay hooyada iyo faamligayga aanay ahayn, beri horaan wax ka qaban lahaa. Waxaan se diidayay inaan hooyo adiga arrintaada ku collowno.
Dhib ma laha, Khadar. Waxaan abaal weyn kaaga hayaa inaan dhinacaaga marnaba dhib kala kulmin.
Haye Barni, arrintan hadda kaala hadlaysaad u aragtaa?
Waqtiisii, Khadar. Sidan horeba kuugu sheegay, arrintan waxay igu noqotay kedis. Waxaan u baahanahay waqti aan kaga soo fikiro.
Waqti intaad doonto qaado, adigun baan kaa war sugaya. Markaad go'aan ka qaadatay ii soo sheeg.
Waxaan rajeynaya in si dhaqsaa kaaga soo jawaabo. Laakiin arrinku waa arrin weyn. Haddaan jawaabta kaala soo daaho, ha i raagsan.
Waa caadi Barni, aniga wax degdega iguma jiraan. Hawshaasna saasay noo ahaanaysaa.
Haye.
Hal wax inay noo sameeyaan bay ahayd dhammaanteen si aan u wada suuxno, qabrina looku wada qaado. Guhaad inuu u yimaaday ahayd marka Khadar gabadha la taagan yaho, nolosha halkaas mataqaana ay ka socoto, hadiyadaha la isdhaafsanayo. Meeshaan dee jacayl ma aha wax kasoo socda baan ku idhi, alaab qarni guur ah oo kii mataqaanaa Qays iyo Cilmiba dile ayaa usoo socota Khadar iyo Barni. Maasha Allah, waa u hambalyanaya, soo dhawaada ayaan leeyahay. Dadkii marka laba tiim bay u kala jabeen oo kala fog, aad bay u kala fogaadeen. Macnaha tiim waxay isla rabaan Guhaad iyo Barni bay isla rabaan, tiimna waxay isla rabaan Barni iyo Khadar bay isla rabaan. Adigu marka tiimkee taha? Ma tiim waxaa tahay Barni iyo Guhaad, mise waxaa tahay tiim Barni iyo Khadar ayaad tahay? Kii aad tahay qaybta commentiga nagula wadaag. Meel kale oo marka xanuun badan baa jirta, maadaama filimkan inta xanuunka badan aynu uruurinayno, hoog iyo halaag meeshu ka bilowday waatan.
Guhaad, soo fadhiiso.
Ladies first, marka hore aad u fadhiiso.
Okay, waa diyaar.
Waa ceeb aad u taagay inaan u fadhiisto. Sida saxda waa in adigu hor fadhiisato.
Waan ka helay sida quruxda badan aad ii ixtiraamayso.
Weligii qof dumar wada socno kama hor fadhiisan.
Anigoo keliyaan moodayay, ma dumarka oo dhan ba saa u samaysaa?
Dumarka oo dhan ixtiraam bay mudan yihiin aabte, balse kaa waa ka ugu sarreeya.
Saasaan kaa rabaa dee. Laakiin Guhaad, lambarka cusub eed iga soo wacaysay muxuu ahaa? Lambarkaaga maxaa ku dhacay?
Waan iska yara xidhay. Hawlaan isdhaafinaya dartood baan iskaga xidhay.
Anna waan kuu warwaray Guhaad, inay wax kugu dhaceen baan moodayay.
Amba waan qiyaasay inaad soo raadin doonto. Sababtaasna nambarka cusub kaaga soo wacay.
Hadda masaasuu ku xidhnaanaya lambarkaagu mise waad furaysaa?
Maalmeer buu xidhnaanayaa. Waan furayaa dhowaan insha Allah.
Waan ku salaamay Guhaad.
Waan kaa qaaday Barni.
Iga raali ahaada. Waxaan filayaa sheekadii socotay inaan idinka qasay.
Maxaa meeshan ku keenay Barni? Maxaa qaldan?
Amba kadis bay igu noqotay inaan halkan kugu arko. Wax weyn ma jiraan. Guhaad baan soo raadiyey.
Soo dhowo Barni. Soo fadhiiso.
May Guhaad, waad mahadsan tahay. Kaliya waxaan kuu soo raadiyey qaladkii dhacay inaan kaa raaligeliyo.
Laakiin qaladkaas muu ahay mid aad u samaysay Barni?
Maya, aniga ahayd qofkii sida qaldan wax u fahmay. Kun jeer ka raali noqo wixii dhacay.
Anu ma aaminsan inaad qaladkaadu lahayd, balse haddaad dusha ku qaadatay, waan kaa aqbalay raaligelinta.
Waad mahadsan tahay Guhaad. Aad baan uga xumahay inaan sheekada idinka qasay. Maalin wanaagsan.
Maxaa dhacay Guhaad? Sidee wax u jiraan?
Waxa ma jiraan naabti. Isfahan waa yaroo dhacay bay Barni ka hadlaysaa.
Muxuu yahay waxaad adiga Barni isku fahmi weydeen? Maxaase marka horeba isku kin keenay?
Wararta meeshan weyse ma dhowrna. Qof kasta oo filimkan daawada ama ku xiranna ama qeyb ka ahna dadka daawadayaasha ee filimkan ma waa xanuun ujoog, maalin unbaa gurigiisa lagu soo gargaraaci doonaa. Dadka waxaa loogu qaatay oo u fiicinay oo macnaha obseedyadan oo kale loogu qaato marka la fiiriyo oo wax naxadina aan la kulmayn Team Barni ayay ahayn. Team Barnina meeshii ugu xumayd bay maanta dhex taagan yihiin. Wadnaha wada dhagle meeshay ku dambayn doontaynu ogaan doonaa. Xalqadii 20aad meeshii ugu xumayd bay nooga dhammaatay. Xalqada 21aad marka la soo daayo, horta meeshaas waraysi guud baa ka dhici doona. Guhaad sida uu isku badbaadin doono, maadaama Aragsan ay weli waraysanayso, ay leedahay xaggee isku aragteen, maxaa idinka dhexeeya, hadda ka horna ay dabagal ku haysay waayadii hore sidaynu wada xasuusanaba. War jiraaba cakaaruu imaan, Ilaahay hayna wada gaarsiiyo xalqada 21aad insha Allah. Meeshaas ayaynu isla falanqayn doonaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Team Barni guul iyo gobonnimo.